Cod dheer waxaan ku soo dhoweynayaa xuquuqdii matalaadda aqalka sare ee Muqdisho ay heshay. Anoo ku matalaya culammada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay xukuumadda Soomaaliyeed, waa xuquuq runtii si gaar ah u farxad gelinayso reer Muqdisho iyo nin kastoo muwaadin Soomaaliyeeda. Anoo codkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay si farxad leh kal ilaa baan u soo dhoweynaynaa intii ka qayb qaadatay oo shacab iyo xukuumada leh, oo uu madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xigo, oo shacabka, golaha shacabka, xubnihii baarlamaanka oo dhan. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto gurmadka aad dadkiina u danqateen. Sidoo kale waxaan xusayaa maanta, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan ziyaarada Sheekh Aadan Dheere ah, 1da Luulyo oo maanta ay ku soo beegantay, oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed uga qoran meel gaar ah. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah rabaa inaan hoosta uga xariiqo, xorriyaddaas waxaa hor socday oo halgankeeda ka midho dhaliyey culammada Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed hor socota, dhalinyaradii halgantay, dumarkii halgamay, calanka Soomaaliyeed dhaliyey. Waxaa hor socotay culammada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Taariikhda dib ha loo fiiriyo. Maantana waxaan mar kale diyaar u nahay inaan sidii oo kale dalka u horkacno, dadka aan u horkacno, dowladda iyo shacabkaba inaan ku hogaamino wax allaala waxay maslaxad u ah dalkeenna iyo dadkeenna maslaxad u ah. Waxaan ka digayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan ka digayaa in dagaalo diimeed dadka dib loogu celiyo, in dadka dib dagaal diimeed loogu celiyo, iyo mid qabiilba. Dagaalaha qabiil oo dhacayo oo gobollada qaar ka dhacayo iyo abaabulada dib u noolaynta ah ee dagaalka diimeed lagu noolaynayo ee gobollada dalka qaarkood ka jiro, waa ka digaynaa, cod guudaan uga digaynaa. Waxaan leenahay ha laga waantoomo. Maslaxadu maaha ummadda Soomaaliyeed, dad dan umaha dalka Soomaaliyeed. Dowladdana waa ku baraarujinaynaa arrintaas, gaar ahaan dhibaatooyinka ka taagan Jubbaland, caasimadda Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo culummada Soomaaliyeed masaajidii gacantooda looga bixinayo oo lagu garaacayo oo lagu xerxerayo. Arrintaa waxaan leenahay ma u dulqaadanayno, ma u dulqaadanayno. Waa ka digaynaa dowladda meesha jirto iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxaan dareensiinaynaa culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan culummada Ahlusunna Waljamaaca oo aan codkooda ku hadlayo, waa dad nabadeed, waa dad nabadeed, waa dalkan culimmadiisii. Waxay diyaar u tahay laakiin wanaag kasta inay ku horkacdo, laakiin ma aqbalayso in la gacmo duubo oo guryahooda iyo gobashooda loogu yimaado oo godkooda laga faago. Waa waxaan ka dagaalanay. Marka waa arrintaas in dalka la dejiyaan rabnaa, in shacabkii la dejiyaan rabnaa. Maamul dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba waxaan uga digaynaa inay dagaal diimeed dalka dib ugu celshaan. Arrintaas raalli kama ahin, kuma faraxsanin, laakiin waxaan u sheegaynaa hadday ka tegi weyso ma u dulqaadanayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.